Dhac maa muhiimadda inuu Ilaahay caafiyo lewa. Dhammaantiin u duceeya inuu Ilaahay shar iyo shaydaanka qabto. Wax walbo sixir ha ahaado, shaydaan ha ahaado, shar ha ahaado, qumaya ha ahaato, naag jini ha ahaato, wax walba ha ahaato. Maxaa ku dhacay maan Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay maskaxda ha u dejiyo, Ilaahay maskaxda ha u qaboojiyo, Ilaahay wax xun ma tuso, shar iyo shaydaan Ilaahay ha ka xijaabo. Wax walbo jecel yahay janna weynta Allah siiyo, adduunka korkiisa Allah ku xafido, meel walbo joogo. Intaas ugu duceeya. Haddayna murugsantihiin dhammaantiina waa idin ogahay maahan ileen reer community haddaad tihiin meesha fideoyada la duubay aa arkay reer community dhan meesha ka dhex oonayaan. Fa waxaa jeclaystay inaan idin imaado, aa idin sheego, aa idin dhaho waa caafimaad qabaa. Ani idinka ay muhiimsamaano dadka oo qolalka inta soo furfurteen iska falanqeysanayo waxay raba sheegayaan oo dad walba qof walba asaa iska xukmooyo. Qof walba dhahay buufinayo cabo banooni caba daro, maxaa idin kaga galay? Wuxuu cabi kanuu cabo waa dhimo rabaa intoo ka dhacay, xaggo ka dhac kanoo ka dhacay. Aniga muhiimadeeda maahan. Aniga muhiimadeeda waxaa waaye inaa idinka idin sheego inuu caafimaad qabo, hadda uu fiican yahay oo meel safe oo joogo, saadan idinku u welwelin, aadan ugu murgin, inay noloshiisa safe tahay inaa idin sheego aa idinkugu imaaday. Sababta waa ogahay ilaa iyo inta aa wanaagsan tihiin, aan ogahay ilaa iyo inta aa kheyrka jeceshihiin, ilaa iyo inta aa wanaaga jeceshihiin, ilaa iyo inta aa xumaanta idin dhibto, waxaasoo dhan aa ogahay maahno. Fa that's why dhammaantiina qalbi to qalbi. Sababtaas oo waxaa idinkugu soo furay live videona idinkugu soo duubay inaa qalbiga kheyr u sheegtiin, inaa qalbiga kheyr u sheegtiin, aana u duceysiin. Haddaan beri ismaqalnane oo caafimaad qabo oo asaa codkiisa maqlo oo inuu caafimaad qabo aan ogaadane, koley waa idin soo fadhiisan doonaa, waa idin sheegi doonaa ama video idin soo duubi doonaa. Haddaa i waasiine, haddaa ani weysin koley asaa heleysin, haddaa as heli weysin koley ana heleysin. Marxalad walba markaas aan ku jiro inaa idin soo gudbiyo aan isku dayaa. Wallaahi ma rabin inaan TikTok soo furto misena aan TikTok soo fadhiisto maalmahan dhan ilaa ma ani aan waxaan wato aan kasoo dhammaysto. Haddana danta a yeeshay, danta baana bada danta. Aamiin yaa rab. Isku meel ma joogno, may may may, isku meel ma joogno, laakiin tigida iga xig maano Yurub joogay. Alxamdulilah, Canadana ma joogo, Maraykankana ma joogo, Faransana ma joogo. Meel aan tigid u baahanaya, meel aan fiisa u baahanaya ma joogo. Meel tigid aan jaranaya qararaf aan tagayo joogaa. Weli hadda tigidka inaan maanta jarta, caawa inaan jartaa rabe, laakiin waxaa la yidhaha ilaa iyo beri sug. Aamiin yaa rab. Ilaa iyo beri aan sugoya, idinkana suga, welwelka ila qaba. Utag, yes, waa utagaa, laakiin beriyaan fiirna haddaan utagaa iyo haddaan utagayn, labadaas go-aan beriyaan gaaraa. Aniga Ingiriiskaa jooga, jasiirad Waaqwaaq. Aamiin yaa rab. Wallahi ducadiina alahana qof oo ku duceysay, alahana qof ku duceysay, Ilaah ha u aqbalo. Anigaas calaf ma isku helina. Waxaa dhahay qoftaa duco waalid bay qabtaa, arooskaaga mustaqbalka ha kaaga heysa. Haddii ii heesa Omarda wax gaariya ii heesa, qofka ugu horreeya ii heesa waay. Haddana hees like hees dhaafta, taas hees ma dhihi karaane. Fanaanka ugu horreeya waa ii heeso. Talo haddaa shukaansan lahayn ma iisoo heesi lahay? Waa maleyna waa qorneed. Yarow Omar, inaa soo caafimaadida danta kugu jirta. Aniga ay murjiniya alaan ka badan. Aniga hees kaleeta rabaa inaa iisoo qaadid. Soo caafimaad please, kasoo kac. Nin adagaa kugu ogaay, is adkeey. Jiifka kasoo kac, kasoo kac jiifka.
Qoftaa duco waalid bay qabtaa, ay qaadaan hadaad wax ku gaaro. Arooskaaga mustaqbalkaa ka heesaa isdhahay. Goormiga aroosa aad hadaad wax ku gaaro. Jiniga kugu saarada kugu dulfugaa wallahi, kasoo kaca meeshaas aad jiiftid. You must inaad soo kacdaa, inaad caafimaadid, inaad naftaada ku fikirtid, inaad nin adag ahaatid. Stakin. Ah, istakiinkeyga, ah, istakiinkeyga ex, istakiinkeyga ex. Oh, maanta boqoslooy, wallahi alcadiim, maanta boqoslooy, maanta maalinkeyga maahan, maanta maalinkeyga maahan. Istakiinkeygiyo soo laabo, please, please, soo laabo, please, soo laabo. Nin TikTok ku jiro maxaa ishukaansiiyaan haddana? Exyaasheedii hore kii wax ku dhacay iyo ka kale ma ogi. Laabta waa ii deganad, waa iska mashaaxa, waa iska mashxaradeynay. Kaad waa mashaaxi la ahay. Isku meel ma joogno, isku meel ma joogna niyaase. Anakoo isku meel joogno maa hadda live inta kasoo geli lahay, wallahi meeshoo jooga idin geen lahay. Ani asoo isku meel joogno, wallahi alcadiim, dana ay badda inaan guriga fadhiyo. Adaa sixiray? Haa, anaa sixiray. Yaa rabtaa inaa qof kale kuu sixiray? Hadaa rabtiisa sheeg. Lacagta aan sixir ku bixina anaa u baahana, ma aanu cuni, ma waalidkeyga u sadaqaysto. Waalid dhan, family dhana iga dhinteen oo aan lee kasoo haray. Aan saas iisoo fiirinayaan kor oo mar walba rabaa inaan sadaqa u bixiyo. Lacagta aan faalilo u geenayo oon maxaa leeyahay oon sixir aan iyo balaa iyo shacwada aan ku sameyn lahay oo Ilaahay sharko aan ula geli lahay, maacideeda sadaqa aga dhiibto, kutubyo inta ugu gato, masjidyada ma u qaybiyo. Waa xoog badantihiin. Dadaa xataa soo qorayaan saare isheeda ahaaso, dadaas soo qorayaan saaraa sixirtay. Meela u socotiin iyo meel kale ma ogidin dadkiina. Wallahi dadka qaar ma ogi ani, dadka qaar ma ogi. Waxay isheeda ugu dhacaysaa meesha oolin. Dad aan isku dhacaynin mal, waa la isku dhacaa, waa la kala socdaa. Cafi masaamaxas aan aakhiri adduun waa iscafini. Fa waxaan u sixradana meesha mayaal. Ilaa intaa qof bini aadan sixir la adduun korkiisa iga wata. Sixir aa maqashan koow anaa idin soo sawir miya dadkiina oo niida ka wasan, niidaa ka dhimateen wallahi. Halaha nin aan soo kala harnay maxaan u sixri waay? Xoog badanayaa, Xawaadle ma farac ii gale. Abaay, ha u jawaabin dadkaas. Diyaar waay bes. Dhammaantiina soo duceeya, Omar soo duceeya kulligiina, okay? Kulligiina ducaa idinka rabaa, kulli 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 soo wada dhantihiin, yar iyo weyn. Tamaam, maa bajaawabahum. Ex duma guuleyso. Thank you. Hadda halka ani Ingiriiska jooga, asigana wuxuu jooga, intuu jooga Norway may dhaheen. Alla, Norway maa lay dhahay. Sug, codan dhegeysana, sug. آه، استغفر الله العظيم يا رب من كل ذنب عظيم، استغفرك وأتوب إليك.
Wuu hurdooyaa, ma wici kari. Haa, Belfasta joogaani. Aniba waa idin xiisa wallahi dhammaantiina. Wallahi maalmaha dhan idinka maqnaay, like yani way iga haysa inaan idin imaado, inaan sheekadiina iyo foodadiina iyo dhibkiina u xiisay, laakiin haddana waa mashquulsanaa. Waxaan is dhahay waa u tegi doontaa asxaabtaada, is arki doontiin, iska sug. Omar waa caafimaad qabaa, wuu fiican yahay. Qalbiga khayr u sheega, niyadda khayr u sheega, 100% wuu fiican yahay, alxamdulilah. Omar ma la dilay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa loo dilaa? Wadan sharci loo joogaa, wadan Soomaali miyaa la iska dilaa dadka? Haa, waa la helay, waa la helay, waa la helay. Video idin soo duubay, idink videoga masoo daawatiin miyaa? Miska soo dhexgeshiin le lifeka? Waa la hayaa, waa la helay. Familkiisa hayaan, familkiisu la joogaa, wuu caafimaad qabaa, wuu hurdooyaa, daawooyinaa la siiyey, hurdo la-aan haaso fa wajifa. Markoo soo kaco insha Allah oo tamaam ma barad caleyhim. Markoo soo kaco oo like caafimaadkiisa aa ismaqalno aniga ase ama familkiisa, waa idin soo sheegi doonaa insha Allah. Waa ismaqli doontiin, waa ismaqli doontiin. Waa dabagidisanaana maskaxda ma ogisay tahay. Aamiin yaa rab. Hadalkii xataa isla dhaafay, ma og wax iga khaldan. Anaa wax iga khaldan yaabo, wax iga khaldanaa ogin. Familkiisa ma gacanta ku hayaan? Haa. Aamiin yaa rab, aamiin, aamiin. Ma og wixii u dhacay, ma jeclaan inaan naxo wallaahi, رغم انه xalay waqti fiicanaa seexday, saaka waqti fiicanaa soo kacay, yani umuuraha dhan juura yihiin, wax iga halaysan male, alxamdulilah. Waa baxay, banaanka aaday, arrimaha soo dhadhamaystay, waa soo laabtay, guriga imaaday. Inaan naxo ma jeclaani. Haddaan naxo waa qabooba, waa jareena. Taleefonaa liisoo diray, maxaa ku dhacay? Maaragtay yaa wax ku dhacay? Omar, Omar maxaa ku dhacay? Alo, waa liiga sheekeeyey, video liisoo share gareeyey TikTok. Haddaa arkibo like kama helin. Waa dhafar badanya dadka hurdaaya maa haddane shimbira umaleysaa. Daqiiqad wuxuu ku dhahaa isug waa hurdaa, hal sac kadib wuu kugu soo celinaa asoo hurdada kasoo kacay. See camal masoo hurda? Haa, oo soo hurda. Laakiin dadka oo hurdada ku yar tahay, asaga hurdada ku yar eh. Ani Ingiriiska jooga. Dhammaantiin u duceeyo, kulligiin, kulligiin, inta wanaaga jecel, inta oo la murgeyso, inta oo jecel ina oo caafimaad qabo, inta oo farxadiisa jecel, kulligiina Ilaah ajri xasanada idinka sii. Usoo duceeya dhammaantiin. Xaaladda oo Omar ba views ku wada hesheen dheh. Ani qolkeyga makusoo qoraysid.
Omarna qofa views ku raadsada maahan. Cid bili aadan oo nool oo neebsanaysa oo dunida korkeeda saaran views iyo mahaas. Ani views haddaan raadsanaya, cunugeygaan isticmaali lahay. Cunugeyga ani iyo adi iyo inta TikTok ku jirto oo iiga views badan yahay. Hal video as haddaan lasoo duubo haloo gaaraya, waa aragteen. Kaasaan isticmaali lahay. Qolkiisa intaa wax walba loo dhiga, bax waay, xagga iigu raaxaysa ma dhileen. 90-kaas oo inta ku dhaxaaya idin keeni lahay. Ruux nooloo neebsanayo, lugo iyo gacmo le, ma aragtay, oo adduun korkiisa joogo, views igama xirno. Intaas ogow. Ani anaa views iska eh. Kan aa iga badan, kan aa iga badan, halkaas qosol aa iga badan. Omar dhibkiisa inuu idhibo maahane, dhibkiisa views ima galo. Abaabala cagaar dhulka dhiga. Viewska Omar iga galo iyo qof walbo walaal oo dunida korkeeda saaran, Omar keligiis maahan, qof walbo walaal oo Soomaali oo muslimnimo ila sheegto dunida korkeeda saaran, viewska iga galo bul Allaha siiyo. Views dad hadaa rabo, boqolaal qof aa dhibaato ku dhacay, waa soo qaadan lahay, reaction aan ka bixin lahay. Reactionkana juura iskuna isku fiicannahay. Inaa qosol la wada daadinaysiina ogahay, ay dhehaysiinba waxaan dhan kabada baxay saaro reaction leh, videoyada le noogu soo jawaab inay dhehaysiina ogahay. Laakiin qof walaal viewska aan ku raadsaday dhibaato, qof kaleeta dhibaatoonayo, ina aniga qosol aan ka dhigta ama views aan ku raadsado, wax iga soo gaaraya ma lahan. Ilahi ina wax walba ii bulaalayaa rabaani. Xataa TikTokan rasaq waa, ma ogdo, followerska xataa rasaqa waa arkaan. Dadkan inta igu soo qorayo 90-kii iisoo wada qorayaan, waa ku jecelnahay. Video walba aniga aan soo dhigo aan hal comment xun aan lahayn, dadkaas iisoo wada qorayaan, rasaq waay, nimco waay, nimco Ilaahay bixi waay. Commentayaashooda markaa gala laabta ii degto, nimco Ilaahay bixi waay. Dadkaas dadkan arkoos xataa rasaqa waa arkaani. Marka rasaqayga inuu Ilaah ii bulaalayaa rabaa, ama dad ha ahaado, ama lacag ha ahaato, ama cunto ha ahaado, ama xaywaan ha ahaado, wax walba oo rasaq oo Ilaahay dhinaciisa iiga imaado, inuu Ilaahay ii bulaaliyo oo ii barakeeyaan rabaa. Qof walaal dhibaato kusoo dhacday aan views kasoo raadsaday, kaas rasaq kuma jiro. Lacagtaa meeshaan ka helaya xataa xalaal inay ii ahaataa rabaani, anoo caatin ku keenin, wasaqnimo ku keenin, daro ku keenin, niika ku keenin, qof walaal ee dhibaatadiisa ku raadsanin inaan inta ka qaataa rabaa. Wixii lacag halkii dollar aan ka helayo meesha iiga baxaysa iyo meel kaleeta, nafsadeeda wax uu qabsanaya, waalidkeyga u sadaqaysanaya, cunugeyga waxaa qabsanaya, meeshay marayso meel saxan inay ii martaa rabaa. Kun dadaa ka wada horeeyey Omar, dadaa ka wada horeeyey. Weli hadda Omar inaan kasoo hadlo, aan idinka aan idin sheego, idin dhaho caafimaad qabaa, ogaada ee la socda, codsi familkiisa ka imaado waay. Xataa wax ani jabkeyga aa ka keensada maaha. Saasoo la socda. Qof walaal ee dhibaatadiisa inaan views kusoo raadsado, aan meel soo fadhiisto, dhuq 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 aan soo dhaho, taas views ima aragto. Facekan qofkii igu soo raaci waayo, kan qofkii igu soo raaci waayo, views iguma soo raacayo. Qof kaleenta iguma soo raacayo, dad kaleeta dhibaateeye iguma soo raacayo. Salaamu calaykum. Octoberkeyga, Novemberkeyga views ku raadsan kara anoo meel dheer gaarin, cunugeyga gaarin, dad kale gaarin. Labadan banooni oo culays igu haya aan inta ku wata, haddaan sas idinku soo hordhaho, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, intaa soo geejiye oo kiyaal kharjac kusoo sii, maaragtay, kuwaanaa views igu filan be, kuweegaan isticmaali lahay haddaan views rabo. Marka dadka u maleeyo qof kaleeta inuu views iiga jiro, cagaa dhulka dhiga. Aniga bini aadan kaleeta inuu jiro umabaleeyba oo aniga reer i gaarsiin karo, masane followers ii kordhin karo ama views ii kordhin karo. Qof kaleeta inuu adduun korkiis saaran yahay oo views ana iiga xiraya maba umaleybo. Kan waxaa ku keensan waayo ma rabo, bul Allah sii. 500-tan oo waalan oo igu xiran oo umaleeya markaan la sheekeysanayo inaa aniga dhalay, anaa lafeyga u keensaday, qosolkeygaan ku keensaday. Ama maleysad faras waa lagu furaa la hasha faras oo keliya oo idin soo caanbaxda inaa aaminsana. Qof dhibkiisana inaan views kasoo sameysto, dadaan aqooninaan views maba haayabo, jaaniskaasba mahay. Wallaahi thumma wallaahi, halaha video aan idin duubay oo maxaa leeyahay, vlog eh, Ilaah idinma tuso.
Wallaahi thumma wallaahi, 2 sano ka hor video vlog ahaan aa idinkugu duub, 2 sano ka hor aa la hadaya jaanis aan iskugu soo dhedhejiyo, aan cod usoo saaro, aan usoo dhiga Allaahe. Ma qof islaameed intay rig dhibaato soo qabsataan falanqeyn karaa? Ilaahay leh. Ani had waxaa taaganahay haloo duceeyo dhammaantiina. Omar u duceeya. Omar viewska iga gala bul Allah siiyo, ma rabo viewska istakiinkayga iga gala bul Allah siiyo, ma rabo istakiinkayga ex inaan dhawaaja my exkayga viewska iga gala bul Allah siiyo. Caafimaadkiisa wax walba iiga muhiimsan, inuu caafimaad qabo, inuu ficiisa u liidanin, inuu ficiisa u sareeyo, inuu adduunyada xumeynin, inuu il qumeeyo iyo il shaydaan iyo il jini iyo xaasid iyo kulli inuu Ilaah ka wada qabto. Intaasaa ii daran, wallahi alcadiim. Inuu asaagiisa u sareeyo, mar walba qurux badnaado, mar walba asigoo istakiin lugii gacmo loo yeelo maleysid wadhiiq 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 meelaha dhaha inaan arko, farxad intaasaa ii ah. Horumarkiisa asigoo yani ka talinayo misena ka shaqeynayo misena horumar wanaagsan adduun korkiisa ka gaarayo, horumarkii hadafka nolosha adduunka oo ka leeyahay inuu gaarayo, intaasaa ii muhiimsan, intaasaa farxadii ah. Wallahi intaasaa farxadii ah. Dhibkiisa waa dhiba. Adduunyada ma xumeyso. Adduunyada kuma xumeyso. Omaro, Allah ku xafido meel walba aa joogtid. Qofku waa kala hartay maksaani. Qof walaal hadaa dhibaato ku dhaco, waxaa isla markii wadnaha ay xanuunaya, like waa u danqana. Aamiin yaa rab. Inta muslim ummadda Nabi Maxamed Allah caafiyo. Xayo xasuus ayay gashay. Xasuus ma gelinay, like waxa ay horyaalo fiidiyoyadiisa ay horyaalo, fiidiyoyada maanta arkay ay horyaalaan, caawa soo ku saaxana xitaa ma ogo, wallahi alcadiim. Like at least haddaa la hadli lahay waa irtaaxi lahay, haddaa socodkiisa maqli lahay, inuu caafimaad qabo maqli lahay, waa irtaaxi lahay. Like hadda ma irtaaxay ilaa ma asaga maqlo inuu caafimaad qabo. Wax ma ku dhicin oo caafimaad qabaa, waxyaabo oo basiid elewa wuu hurdooy hadda. Walaal adile cafi, ani waa cafiye aakhiri adduun. Waxa u qabo, wax aan u qabo adduun iyo aakhira ma lahan. Adduun iyo aakhira waxaa u qabo male bis. Ilaaha cafiyo, Ilaaha xafido, Allah caafiyo. Natiijada caashaqiyo nasiibu uma samirtido, nacabkaygu kaa diro, namiimkadu heshataa. Natiijada caashaqiyo nasiibu uma samirtido, nacabkaygu kaa diro, namiimkadu heshataa.